Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa Jamciyat Lirshaad litowciyati almujtamac wa islaaxihi. Waa darsigii saddexaad min duruusi awaamir alislaam wa nawaahiihi. Ogow, qofka caaqilka ah ee muslimka ah ee multasim lidiinihi ahow, islaamku wuxuu ku amrayaa towxiid alkhaalis, altawxiid alkhaalis, Ilaahay cibaadadiisa isaga in loo gaar yeelo oo aan cidna lala wadaajin, oo sidaas lagu wado oo lagu dhammaystiro oo lagu adkeeyo wey. Caqiidada saxiixa ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa wuxuu amraya caqiidada saxiixa ah, caqiida saxan oo caqligu uusan aqbali karin ilaa iyada maahaani, wax kale uusan aqbali karin, naftuna ayan ku xasili karin ilaa iyada maahaani. Caqliga wanaagsan oo caafimaadka qaba iyo nasku way is aqbalaan oo isma diidaan, oo waxyiga rabbaaniga ah Rabbigii keenay caqliga kana rakibay oo sameeyey isma diidaan. Allaahuma qofku inuu si toos ah oo juxuudnimo ah u diido maahaani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Nebiga way ogaayeen, runtiisana way ogaayeen, diinta saxnimadeedana way og yihiin. Caalamka dadka ku nooli sidaas weeye, kuwii horena saasay ahaayeen, laakiin si toosoo canaadnimaho madax adeygay u diidayaan. Caqiidada islaamku ina amraayo qofka waxay ka dhigtaa cadiiman kabiiran, qof macno leh oo miisaan leh oo qiimo leh oo muwaxida oo cibaadadiisu u saxan tahay oo meelna aan kula habaabin oo cidna waasita Ilaahay uga dhigan, oo markii baahidu qabato Ilaahay barya, oo markii cibaadada joogto Ilaahay caabuda, oo Ilaahay xaqa uu ka leeyahay garta oo siiya wey. Saasoo kale caqiidada saxda ahi waxay dareensiisaa qalbiga cizo iyo sharaf iyo han iyo wanaag iyo kalsooni. Waxay dhaxal siisaa caqiidada saxani qofka xalaawat aliimaan. Iimaanka qofka hadduu dhadhansado, haba yaraatee wax dhiba iyo wax dhibaato ah uu geysto oo maaragtay ka iman karaa ma jiraan haba yaraatee. Sida Saciid ibnu Caamir Aljumaxi sababtuu ku islaamay marka la eego, axadu saxaaba oo la jarjaraayo oo la dilaayo oo la daldalayo oo la taagay birtii lagu daldali lahaa dhinaceeda, oo la yidhi hadal, oo la weydiiyey Nebi Maxamed: "Ma dareemi lahayd booskaaga inuu joogo saaka saa loo dilo, adiguna aa nabad qabtid?" Oo uu ku jawaabay: "Maye, gurigayga inaan joogo iyo carruurtayda iyo xaaskayga inaan dhex joogo iyo gurigayga oo ay qodaxu muddo Nebi Maxamed ma jeclaadeen" wey. Iimaanka intaa farleeg maxaa keenaya? Ma ujeedaa? Marka sidoo kale islaamku wuxuu ina ka reebayaa waxa la yidhaahdo kasalka iyo cajziga iyo caajisnimada iyo maaragtay fulanimada iyo dullinimada. Islaamku ina ka reebaya, qof sharaf leh waa inaa noqotaa. Wuxuu ina ka reebayaa ducfiga iyo shaqola'aanta, waxaa la yidhaahdo qofku inuu mashaqaysta noqdo oo badaalo. Shaqada waa la doontaa, meeshaa joogta hadday kugu xumaatana meel kalea la aadayo loo beddeshaa. Shaqadan haddaa qaban weydidna, haba yaraatee baryo iyo tuugsi, kuwa masaajidda ina ku wareeriyey oo isqalloociya oo codka xumeeya oo isgariiriya oo muxuu ahaytoy si aan Ilaahay ka dhigin iska dhiga say wuxu helaan, oo muxuu ahaytoy sifa xun isu yeela, waxaasoo kaleeto islaamku ma ogola, caqiidada saxanna ma ogola wey, waana layna ka reebay. Degdega iyo fadaadada iyo maaragtay hadalka la daadiyo iyo hadalka lala boodo iyo ficilka lala boodo iyo fudaydka islaamku ma ogola. Deganaan iyo xasilooni ayaa loo baahanyay markii la hadlaayo, markii ficil la samaynayo, markii la garnaqsanayo, markii wax la gudbinayo, markii wax la oranayo, markii wax la sheeg kulliba. Sidoo kaleeto islaamku wuxuu ina ka reebay xishood darrida. Xisho alxayaa min aliimaan wey. Degdega iyo jazaca lama ogola, cajziga iyo dhibaatada lama ogola, qadabka iyo carada oo musiibo keento shaydaanku meeshuu kusoo gabado oo dadka ka halligo iyo irdaha iyo albaabada uu ka soo galo ka mida lama ogola, dayshka iyo fudaydka lama ogola, Fudaydka iyo liidnimada iyo maaragtay iska waxa iska duulayaho, waxba aan hubsanoo meeshuu doono ka dhacoho, wixii dembiyo doono uu galaho, lama ogola. Islaamka wayna ka reebay. Carada ama murugada laga murugooda wixii kaa tegey, alle wixii iga tegey hadday saa ahaan lahayd, low kaana kida lakaana kida wa kida, saasuu ahaan lahaa hadday saa ahaan lahayd, haddaan saan yeeli lahaa, hadday saa ahaan lahayd. Wixii kaa tegay kaa tage, maca salaama, mana soo noqonayaan. Wixii ka dambeeyaa lagu talagalaa, iyadaa loo diyaargaroobaa, iyadaa layska dhiciyaa, iyadaa maaragtay sida saxan inay kuu abaadho kuu qabato loo sameeyaa. Caynkaasoo kale weeye, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacala hayna ku anfaco. Wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.